Waa maqanaa, haddaa soo laabtay, waa ikana. Waxaan joogaa Biljamka. Ani mar haddaan Biljamka joogo, barnaamij kala kacsan idinkana waa ogtihiin. Waxaa nagala casumay xaflad muhiima, miisaankeeda leh. Waxa waaye aad muuqaalkan kaga bogan doontaan, laakiin waxaan rabaa inta aan xafladda u socdo ilaa guriga aan ka baxayo inaan idiin soo koobo caqabadaha dadka ama aroos muhiima ama xaflad muhiima ama meeting muhiima ama adi markaa wax u socotid, caqabadaha dadka qabsada dhalinyarta ah baan rabaa inaan bilow ilaa dhammaad idiin soo koobo. Adiga haddana daawanayo, intaanu caqabadood oon soo bandhigi doono, caqabadee badanaa ku qabsada markaad xaflad ama aroos ama meel muhiima u socotid? Caqabadee ku qabsata? Commentiga nagula wadaag.
A few hours later.
Koowaad, badanaa waa inay hurdo kula tagto oo xilli dambe aad soo baraarugtid adigoo aan armiga ku kici waaye. Taleefanka markaad soo qabatid oo saacadda aad fiirisid, waqti aad u yar baaba kuu dhiman. Caqabadda labaad waa in sharabaadkii iyo labiskii meelaha dhigatay aa weyday. Siiba sharabaadka waa kan ugu dhibka badan oo dadka badanaa ay raadiyaan. Caqabadda saddexaad waa inaad gaariga markaad soo ag istaagtid oo fur aad isdhahdid, aad isbaarbaartid, mise furihii ma wadatid, kala orod kale. Caqabadda afraad, raggii saaxiibada ay kula socday intay isku dhaceen oo isku buuqeen, ma kala qaqabatay, war allahaa allamaye, war inaad yar u kaadi, waqtina waa kugu socdaa, meeshu waa ka daahsan tahay, gar ma gashay aad raggii asxaabtaada ahaa ee kula socday aad ku dhexdhexaadinayso, waqtigana makaa cuntay. Badanaa caqabaddan waa caqabad dhacda dadka dhallinyarada ee isla safraya, khilaaf waa soo kala dhexgalaa, bili aadan baa leeyahay. Waa caqabad ka mid ah caqabadaha dhallinyarta ku dhaca, siiba qurbaha. Caqabadda shanaad badanaa waa inuu gaariga kaa xumaado. Ciladan waxay soo xasuusiyey nin saaxiibkey ah oo la yidhaahdo Cabdulaahi Finiin. 80% markii aad meel u socoto in uu gaariga kaa xumaado ama uu gaariga kaa fariisto waa caqabad dhacda. Caqabadda lixaad waa jaamka. Mar allaaliya markaa magaalada gal isdhahdo, jaam ma ku qabsadaa, caan caan dhalay, ciladaa waa la yaqaan. Horta rag waaweyn baa ila socda, saaxiibkeyga Ibraahim Romeo iyo saaxiibkey Najiib Macalin. Bal iyagana waxaan weydiinayaa, maadaama idinku commentiga kusoo qori doontaan qof walba caqabadda qabsata, iyagana maadaama ila socdaan waxaan weydiinayaa bal caqabadda ugu daran ee markii meel muhiima ama xaflad ama aroos ama meel ay u socdaan caqabadaha qabsada. Ibraahim, adiga caqabadaada koowaad maxay tahay?
Cilada ugu badan anigu dhacda mataqaanaa? Jam. Hadda kahor, haa, hadda kahor inta la yidhi gabadha xiriiriya aan soo qaad, 9 saacadood baa jam dhex fadhiyey.
Nasiibkaaga macnaha wuxuu kugu aadiyaa kii jaam.
Wartii iigu darneed waxay ahayd diblomaasi anoo wada soo la yidhi soo qaad, waxaa keentaa meel casho sharaf loogu sameynayay, 4 saacadood baa dhex fadhiyey.
Ini kolba isagoo ayaa codka mudgo ah. Caqabadii ugu weyn oo qabsata wax kale maaha, waa tii leyt ahayd, hurdo. Habeenkii marka la dhaho berri meel baa la aadayaa oo xaflad lay ballamiyo, habeenka dhan baleynaa dejinayaa, timajaraha tag, halkaas soo mar, subaxdii saa dhac, habeenkina waa soo jeedaa. Subaxdii goortii 3 saac ka dhiman tahay, kii xalay dhan wax balangaranayay maba waa hurdaaba. Intee igu dhacday tii Dalmar, anoo hurday bilaabta, anoo hurday dhammaatay. Tii Cawaale waa ka soo gaaray oo waaba likaxayeeba.
Ugu dambeyn horta meesha waa imaanay, silacay rafaad dheer kadib meesha waa joognaa. Muddada kale meesha waaweynka waa annaga koraan joognaa, meesha undergroundkan hawsh ka socotaa. Wasiirka macnaha computerkaas weyn wax ku sharaxaya, waxaan computer leh waa adiga wax kalaa u taqaanaa, shilay derbi alaabtiisa waa aniga computer aan computerkan weyn wax ku sharaxaya. Marka haddeer waxaan u gudagelaynaa xafladdii aan isugu imaanay. Dabcan mowduuca looga hadlayaa, mowduuca anigaa sida gooniga u cusumanahay, waa mowduuca social media quseeyo, siiba dadka cunfiga, nacaybka, kala saarsaaridda dhalinyarada kusoo gudbiya social media. Sidaas darteed aniga iyo saaxiibkii Huusow iyo rag kaloo fara badan oo social media ku taqaanaan meeshaas ku arki doonaa.
Intimida rag baa tallaash ku tacabeelay, waqti badanna geliye, toga biyaha ku jeexay, ku toosiye, miraha timirtu markay bislaadeen tartiibtooda ku kaabiye, MMT rag tegay baan.
Social media iyo barnaamijkiisa su'aalo fara badana u qabtaan, doodo fara badana u qabtaan, waa ogahay. Fara idiin taagan, laakiin su'aalahaas waan idinkaga jawaabaya. Aniga magacayga Sakariya Cabdiraxmaan Nuur baa la dhahaa, Saki bin Xaajo ku magac dheerahay.
Dabcan intiina reer Facebook ahna Facebook waa kasoo bilaabay, akaademiyadan kasoo baxay. Intiina TikTok xiisaysana waa meeshii wasiirka la igu doortay, wasiirka arrimaha gudaha aan ku noqday. Intiina YouTube-ka xiisaysan waa meesha haddeer aan joogo aan ka xabadarito. Marka aaladaad kala xiisaysaan iyo meelaha kala interest garaysaan kulligood nin soo maraanahay. Dadka positiveka ku hadlaan haddeer aniga meeshaan ku matalayaa. Dadka dhanka negativeka iyo cunfiga iyo kala saarsaaridda dhalinyarta, dadkaas xoogaha matalaadooda malihi, laakiin wixii su'aale ah oo aad weydiisaan waa ka jawaabi karnaa.
Okay, su-aasha koowaad waxay oranaysaa, yani Soomaalida social mediaha ku jirta waxay kusoo gudbiyaan ma jiraan waxay kaga duwan yihiin dadka kale?
Horta Soomaalida social media joogtay wax ku soo gudbisa, haddeer afarteen aan meesha aan ku fadhino, hal mid oo Soomaalida kale ay kaga duwan yihiin way jirtaa, laakiin taas ay kaga duwan yihiin waa mid ay kaga nasiib badan yihiin. Waay caalamka kale qofka hadduu mistake galo ku talagal ah, punishment adag ama ciqaab buu la kulmaa. Dad waxaa jira youtubero ah oo 2020 ahaa youtubero dal Maraykanka aad looga daawado, caalamkan aad looga daawado. Mistake ku talagala oo attention ku raadinayeen oo ay sameeyeen baa maantay dadkaas xataa waa la ilaawo. Even annaga marka haddaan Soomaalinahay, caawa ku talagal intaa attention u raadsado oo aan wax khaldo, ama raaligelin baan bixinayaa oo waa laga cafinayaa si fudud, ama 20 beri, 30 beri baan khadka ka maqnaanayaa, waa soo noqonaya anoo new face, haddana waa laisii daawanaya. Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaan rabaa si aad u fahantaan calashaan social media soo gelitaankiisa. Waxaan rabaa inaan, maadaama asxaab fara badan aan ku leeyahay dhanka media, dad haddeer dadka qabiilada ka hadla, siyaasadda ka hadla, qabiilada aflagaadeeya, oo waxaa jira markii si hoose ula sheegaysid dhibana kuwa aan ku qanacsanayn, ma aaminaysaan? Hadda maalin walbay soo fadhiistaan, qabiilay caayaan, siyaasadday ka hadlaan, waxbay jafaan. Haddana markaa la sheekaystid habi kuma ahan. Waxay ku leeyihiin qolkan madow aan ku dhex jiro inaan maalin ka baxaan rajeynaya. Dhalinyaro ka baxdana way jiraan, isbeddel ay sameeyeen, oo waxa waaye saaxiibkii Ayub Carlo kale uu ka mid yahay, noloshiisa isbeddel buu ku sameeyey, dhanka positive ku wareegay. Maxaa keenay marka qof maalin walba soo fadhiya arkaysa soo wax caayayo, haddana qalbiga markii keligiisu noqdo bareefadaan aan ula hadlayo inuu gubanayo? Maxaa caayayo? Maxaa keenayo? Maalinkuu social media soo geliyey fiilo wata asaga, fiilo plus minus waa taqaanaa sooma? Marka rukumaa meeshaan yaalla plus minus, sportsku ka hadlay, gaariga u dhaqaaqi waaye. Arrimaha bulshadu ka hadlay, gaariga u dhaqaaqi waaye. Vlog iyo waxbuu ka hadlay, gaariga u dhaqaaqi waaye. Cryptocurrency waxbuu ka hadlay, bangiyadii waa u dhaqaaqi waaye. Qaybtii waxbarashadii waxbuu ka hadlay, waa u dhaqaaqi weyday. Hal maalin waxoogaa qabiil waxbuu jafo, dhag, muuqaalka u qarxay, hor waa haysaa u waay. Asaga markaas maxaa haya? Cudur caanima, caanimuu raadinayay. Markuu caan noqdo marka oo meeshuu rabay uu yimaado, buu is xisaabinaya. Marka hadduu bannaanka aaday waa inay afar qof la socdaan, amnigiisu u baqayaa, ileen maanta dhan dad buu ijaafiyey. Waxaa laga yaabaa intiinaan mid walba inuu aabihiis, adeerkiis, inuu qofkiisa caayaa laga yaabaa. Hadduu shay yar soo qabsanaya waa inay laba qof la socdaan, guriga keligiis kama bixi karo. Idinka haddeer markaa bannaanka joogtaan comfortable baa dareemaysaa, meeshaan ku wada hadlaynaa. Asaga bannaanka markuu joogo bilaa xorriyad buu dareemayaa, guriga markuu galo qolkiisa fadhiisto buu xorriyad dareemayaa. Marka social media inaad soo gashaan, adduunka teknolojiya usii guuraya. Haddii dad qof la hadli kara aad tahay oo Ilaahay uu kugu dhex abuuray mihnadaas, inaad ka faa'iidaysto waa kugula talinaya. Qof hadli kara haddaad tahay, bulshada wax u gudbin kara, waa lagu baahan yahay, waayo waddankeena baa burbura, bulshadeena waa badan tahay, in wax la gaarsiiyo waa muhiim. Xataa maasha Allah gabdhaha geeskeena fadhiya kaalin fiican bay ka qaadanayaan. Laakiinse fiilada yar intaa la soo baxday aan garanayay dhiiq maya, matan ma shaqaynayso, kaa ha isku dayin. Had ku talagal barnaamij positive oo qorshaysto, ku dhabar adiga uu kuu guuleysanayaa. Dabcan xafladdii maanta o dhan aan idiin soo waday, aan idiin soo gudbinayay caqabadaha qabsada xafladaha muhiimka ah, waxay ahayd xafladda aad arkayseen oo ay qabteen dhalinyarta Sombel, oo looga hadlayey waxyaalo fara badan oo dhalinyarta Soomaaliyeed faa'iido u ah. Barnaamijkii annagana quseeyey wuxuu ahaa barnaamijka arrimaha social media, khaasatan dhanka qabyaaladda aan dhalinyarta ka wacyigelinaynay. Tiim wasiirka iyo saraakiisha waa joogteen, sharaf iyo karaama meeshaan ku qaadateen, si qurux badan baa laidinkugu casuumay. Taasna waxaa noo keentay inaan positiveka ka hadlo, idinkana positiveka igu taageertaan. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurux badan waa iga diyaar, document qurux badan le subscribe. Jaw jaw.